Aniga soo imaqli maysid, aniga soo imaqli maysid. Aniga calankani abtiyaashay Maxamed Ciise iyo tolkay Garxajisba ku maqan yihin. Hooyadaa baajuunta ka wasi. Hooyaday ninay walaaliyiinba ma noola aya way ku dhaca. Hooyaday ninay walaaliyiinoo Maxamed Ciise ama ay ilmaadeeriyiinoo Maxamed Ciise maba noola. Kulli xili Rabaso iyo Abakor markaynu joognay iyo Awaare iyo Ingaashaamo iyo Daroor markaynu joognay, kuu calanka u fooririnayay nin Maxamed Ciise abu haayo reer Baallaa ayo way ku dhalay, oo hooyaday ay ilmaadeer ruma yihiin ayo way ku dhalay. Calankaad ka sheekaysee dumarka iyo carruurta u dhiibto, gobonnimo halkii ka taagtin anaa kuu sheegaya. Halkii maanta laga shiraye la hadlayey, markuu Dhega Weyne hadlayay, muxuu yidhi? War casuumadda u horreeya annagaa qaadanay oo Habara Walo Ciise Muuse Maxamed Ciise buu ku yidhi, ayo way ku dhaca. Markaasaad doonaysaa inaad inantii shalay toolo heshay adoo jooga madaxtooyada inaad munaafiqad ka sheegto, oo doonaysaa anigoo nool inaad suldadayda dhex gasho. Dee Suldaan Cadde Gudi waa guddoomiyaha guud ee Garxajis weeye, waana suldaankii waryaa Dan Wadaago, Dan Wadaago. Suldaanka guudna waxa weeyaan Suldaan Guuleed. Ayo way ku dhacay, ayo way ku dhacay. Ka yar ee Ciidagale iyo ka weyn ee Ciidagale labaduba codkarka Ilaahay baa bixiya, codka iyo karaamada. Adna waxaad doonaysaa anigoo nool inaad baraha Facebooka iigu soo qorto anoo ku garanayood wejigaaga qarinayso, oo ku garanayo bartaad ka soo jeedo, oo ku garanayo heegadaad la shaqayso, oo ku garanayo in waxaad tahay, oo ku garanayo in waxaad qorayso, oo aynu isgaranayno, isla soo cadaabinay ilaa iyo iyadoon TikTok ba jirin oon Facebook jirin, inaad inanta Burco ka soo hadashina aad u hajabto kalabiyo kale ku dhaca. Calanka Somaliland 80,000 ee Somaliland aad qaadata, adigu aad mooday inaad ka xigtay inanta Burco ka hadashay ee xaqa sheegtay, madaa ka xigi karaa? Cadaawida ku yaallay dhiigga gebiga dhiigga barta cas iyo barta cadeed ku sawiratay meesha. Barta cas baan isku aqaanaa. Abtiga iyo adeerayaashayba ku dhinteen ayo way ku dhaca. Adna wallaahi halkaasaan midhkaaga dhufanaya baan, adna wallaahi halkaasaan wallaahi midhkaaga dhufanaya baan kuli. Wallaahi Ilaahu gacantaa haygoyn. Balaan maalin maalmaha kamid a adduunyadu aynu iskugu nimaadno. Ilaahay baaba na haystoon naba sii waabanu tegi leenay una garanba mayna, bal Ilaahuna sii daa. Haddaad adiga iyo hooyadaa ishaleeshaan ood gabadhaada ka hor carari weydo, yaa anaa ku tusi doona inaan Somaliland leeyahay, inaan calanka leeyahay, oo calankaa abtiyaashay ka muuqdaan Maxamed Ciise, oo ay ka muuqdaan adeeraday lixloo miidhan iyo koodbuuroo miidhan iyo way ku dhalay. Aad uga hanjabayso, aad uga hanjabayso inanta shalay toola tiri anigu waxaan ahay inan Isaaqa oo Soomaaliyada, aad ugu hanjabayso fataalnimada caynkaasana Kulmiyaa keena kalaabiyo kalaabta dhashay. Qoolka idiin soo socdana haddaa ogaan laydeen haddaad sii carari layd. Anaana ku tusi doono adigoo markhamad ku baxay iyo ku baxay markhamad cadaabaa ku yaal. Anigu markhamad ma xidho. Kalabiyo kalab ku dhalay. Rag markuu isdilayo markhamad ma xidho. Maxamed Ismaaciil Yuusufna kama cararo, kama cararo. Waryaa Dalab dhaawaciisana kama cararin. Waryaa xidigii reer Liibaanna kama cararin. Nin Ciidagalo, ninkii Maxamed Xasan Qalis, ninkii la odhan jiray Abakar Muuse, laandheerahaygii laandheeru dhalay, waa ka Hargeysa jooga. Warayso haddaad i doonayso, ka warran ku dhe baabulaahi kalab iyo kalab ku dhaca. Maxamed Xasan Qalasun warayso, waa nin Abakar Muuse ahay, cid kalaa waraysan ama Muusada warayso. Markii labaduba ay baryayeen, ay labaduba ay baryayeen, waar inaadan Ilaahay baa kugu dhaariyay, waa yoola ka joog, waar waa yoola ka joog kuuri. Maxaan yool ka joogaa? Ma soddonaynu arkaynaa baan ka joogaa? Ma Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo halkaa yaalaad leedi ka joog? Ilaahay magacii iyadoo igu dhacday mooye waa soo qaadaya. Ilaahay magacii se Ilaahay yaabu keenay. Markan u keenay ee dhex qaaday, ee bahashii dhex qaaday oo juuf jaaf jiif jaafta haysa, yaan ahaa baad umalaynaysaa? Markan dhex qaadayey yaan ahaa? Axmed Moogo nool baan ahaa dee. Yaan ahaa dee? Ibraahim baan ahaa. Yaan ahaa dee? Dhega Weynaan ahaa. Hay, bal waxaad ku sheekaynaysaa yaan ahaa dee? Hayballaanbad baan ahaa. Maanaa baqanayayba? Hooyaday aabbahay ma baqan jireen bay kula tahay? Hooyaday aabbahay ma baqan jireen? Calanka dadka uga hanjabtaanna, ee calanka uga hanjabtaan iyo qofka xaqa sheega ee runta sheega, inantii Burco joogtay baa u hanjabaysaan caawa, baraa bulshada uga hanjabaysaan. Naagayow naagu dhala.
Naagayow naaguu dhalay. Markaasaad doonaysaa inaynu dal wada yeelanno. War maxay tiri inantu? Inantu maxay tiri? Ayo way ku dhalay. Waad gani dhegaysanayey. Inantu maxay tiri? Waxay tiri gabadh isaa qabaanay. Oromana ma ihi. Meel kalena ma ihi. Buni Haashim baan ahay. Hooyada iyo aabbahay baa ii sheegay bay tiri. Yaa tii baan tidhaahdeen waxaad tiri Somaliland ma jirto, Soomaaliyaan ahay. Waa Soomaaliyad, waana inan Isaaqa. Hooyadaa baanan la hadli karin oo tuur leh oo riyo wadata iyo digaag iyo xoorar ayaan laba hadli karin. Kalayba kalow ku dhala. Anaana ku tusi inaan la hadli karin. Aniga ayaana ku tusi doonaa inaanan la hadli karin. May fahanti? Haddaba ragga u hanjabayow ee Hargeysa joogow ee u hanjabayow, waata bannaankaa joogtay, bal u tag, car u tag, car inuu dagaal ka dhici waayo u tag, car. Madaa wax xidhi karaa imika? Madaa imika wax xidhi karaa? Oo meeyna kii wax dadka la soo bixbixi jiray mii goormaan diray? Miyaanu ofareen dirin markii feedhaha xabadda la yskala dhacay? Miyaanu Muuse inankiisa la cararin? Miyaanu inankiisa la cararin markuu arkay raggu siday u cabaadayaan iyo siday xabaddu tahay? Waryaa, miyaanu la cararin inankahin iyo Muuse Bixiba carruurtiisii? Soo qabo taase. Sow shalay may hadal inantaasi? Sow shalay may hadal? Soo may odhan inan Isaan qaanay? Soo may odhan Daarood baanu isxignaa? Soo may odhan Soomaali baanu isxignaa? Soo may odhan Soomaaliyad baanay? Soo qabo dee, soo qabo. Wadka baraha bulshada ku soo qorayey, kuwiina soo qoraya suldaan maa suldaankii guud haa maxadda gude nooga dhexbax sulaadiintayada iyo guddoomiyayaashayada. Annagaana ah Cadda Gude, annagaana ah Suldaan Daawud ayawaygu dhala, annaga ah kaana horrayna inta jindagaaga ee kula shaqaysana naqaana, kuuna soo sheegi karna. Wallaahi na dheli waayi oo bilaahi oo tallaahi haddaanu kuu qabsanno mayga magaca Ilaahay iyo magaca rasuulan kuu soo sheegi doono inta kula fadhida iyo inta kula joogta iyo inta xumaanta kala shaqaysa iyo inanta aa u hanjabaysaan. War madaa inan Isaaqa u hanjabi karaayo way ku dhalaa. Maxaa kaa raacay Bushaaro kalab iyo kalab ku dhala? Maxaa Bushaaro kaa raacay? Maxaa kaa raacay Bushaaro? Miyaad intoo tacsida timi aanad waxaa weeye Allah u naxariisto askarta dhimatay? Wallahi inaad adigu dhiman, adigu haddaad taabato taas, haddaad taabato wallahi inaad adigu dhiman. Inanta aa u hanjabaysaan gunyay guntu dhashay ee doonaysa dadka inay magacooda iyo nasabkooda iyo dadnimadooda iyo karaamadoodaba intay beddesho, inay beddesho doonaysa. Maxay tiri inantu? Naag duriyaddaa baan ahay bay tiri, oo reer Sheexi Saxaaqa baan ahay bay tiri. Tagay dayara noqda, waar Dhaga Weyne dayara noqdo, ku yara gujiya baan idhi moogta. Hadda meel kaleba maan taaban, haybalaambad yara noqdo baa loo ku yar gujiya. Haddaan markii horena waa arkood buurba sidiisii la soo baxa qaar badan lixdaba noqda haddaan oran lahaana maxaad umalayn lahayd? Hawaa jabina hablaa, naagayow naagu dhala, naagayow naagu dhalay, hablaha hawaa jabina. Heegaya heegadu dhash aanu ku ognay waxaad ka shaqayso. Haddaad diidaysa Soomaaliya oo aad diidaysa Muuse berritole Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisanaya, kalab iyo kalab ku dhala. Xasan Sheekh Maxamuud buu beri la fadhiisanayaa, ma garatay? Inan kale uu soo bixinayaa moji, I don't know, hana weydiinin. Hana weydiinin. Waa ka tegaya Xamar, waa ka tegaya beritoole Jabuuti, yaa eegoo dhami tegaysa uu Xasan Sheekh Maxamuudna imanaye. Yaa waxa adiga kuu fasaxay inaad madaxweynaha Soomaaliya la fadhiisato, inantana u diiday hadalkay tiri, ay tiri naag Isaa qabaanay? Bal soo sheeg inangumeediyo inangumeedku dhala, inangumeediyo inangumeedku dhalay, bal soo sheeg, sheeg. Hay idinkaa laydinka hayaa dee Kulmiyow, intood tagtaan Jabuuti aa inan bixisaan. Madaxweynihii dalka loo dhiibay inuu inan bixiyo Muusa laga hayaa. Naclad baa aabbahaa ku taallay. Waryaa kaliyo kalib ku dhacay ee ay daawanaya ee munaafiqii ee inanta Isaaq hanjabaya. Yaa ku yidhi meel uu baabjooga habla lagu hanjabaa? War yaa ku yidhi maadaa waan jabi kara inan Isaaqo sida Isaaqii bayuurka ahaaya oo sidii Isaaqii bayuurka u hadashay oo sidii Soomaalinimada u hadashay? Annagaa u dhimanay inay sidaa u hadasho ayo way ku dhalay. Annagaana adeeradayay ku weynay inay sidaa u dhiman, sidaa u hadasho.
May fahantidii? Annagaana abtiyaashii ku weynay inay sidaa u hadasho, annagaana raggayagii ku weynay inay sidaa u hadasho. Ayay ku dhacay sidayna Kaahin baanu dir dhaba iskaga qaylin lahayn iyo sida Muuseanu laxooxda dubi lahayn. Waryaa, ha 2 kiilo iyo daqiiqa ayayna Kaahin iyo Maxamed ha iyo Muuse Biixi ay dul fadhiyeen. Maanaan dul fadhiyin annagu. Markaa buundanaanu goynayno, Saajin Korkor baanu la soconay, naagiyo naagu dhalay oo noo adeera. Saajin Korkor baanu la soconay, mana noola. Yuusuf Cabdi Oday baa wato, kamaan kala bood, kamaan saddexaad lahaa. Xaaxi baa na watay markaa, Qalinaa na watay markaa, Siciid Guuleed baa na watay markaa, Tallaabaa na watay markaa, Xuseen Dheeraa na watay markaa, Cadaadley baanu ku go'aynay markaa, ayaway ku dhowtay, Dhega Weynaa na watay markaa, waryaa, Haybalaambad baa na watay markaa. Waryaa, maanaan joogin dunida, laxooxna maanaan dubayn, meelay dumar joogaanna maanaan joogayn. Asaan ugu dhimanay hablaha ayaga naagyo naanku dhalay inay sidaa Burco uga hadlaan.